Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddida joogtada ee golaha wakiilada. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa ay warbaahintu isku dayday inay hesho warbixin la xidhiidha howlihii doorashooyinku halka ay marayaan, balse mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinku ay wax ka weydiiyeen arrintaasi waa ay ku gacan saydheen. Dhinaca kale, Axmed Hinni oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaanuu sheegay in doorashooyinku qaabka ay u soo kala horraynayaan ay ku xidhan tahay xeer ka soo bixi doona golaha wakiilada Somaliland.
Maanta waxaanu la kulannay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo guddida joogtada ah oo ka wada hadlayay, warbixinsa siinayey, warbixintaasoo ku saabsaneyd xaaladaha dalku marayo iyo wakhtiga doorashooyinka iyo xaalado kale oo noo gaar ahaayo aan hoos annaku isku waraysanay, kuwaasoo weliba warbixinada aan la wadaagi doonno golaha iyaga markuu yimaado wixii warbixinee intaa dhaafsan.
Waaye xildhibaan, arrimihii doorashooyinkaad ka wada hadasheen maxaad isla afgarateen?
Road map baa jira oo jeexeen, kii baanay ku socdaan. Waa caddaan, road map bay jeexeen oo caddeeyeen oo sheegeen, kii baana ku socdaan.
Kulan xildhibaan, kulan baa wada qaadateen, muddo dheer baa ku jirteen, ma weydiiseen doorashooyinka ururada madaxtooyada iyo tii ururada siyaasadda tay qabanaya, ma weydiiseen?
Waxa taas waxay ku xidhan tahay xeerka golaha ka soo baxaya.
Waaye dagaal baa, xaalad dagaal buu dalku ku jiraa, ee doorashooyinna way qorshaysan yihiin. Arrimahaasay isu waafajinayaan maydkan siiye warbixin?
Dagaalkuna waa gaar, doorashaduna waa gaar. Waxaa jira gobollo badan oo horeba aan lagu qaban jirin doorashooyin oo xaalada ka jireen, ama dagaal ha ahaado ama rabshada ha ahaadaan. Marka kolley xaal waxaa loo heli doonaa xeer dadka dagaaladu meesha ka socdaan siday ama u geli lahaayeen ama sidii loogu buuxin lahaa, maxaan ku dhahdaa, waxay xaqa u leeyihiin.
Waay road mapka dagaalku saameyn intee leeg buu ku yeeshay guddiga doorashooyinka u jeexan?
Waxyaalo fara badan oo waxaa jira soo dhexgelaya, maxaan ku dhahdaa, road mapkii ay jeexdeen, kuwaasina u baahan in amendment lagu sameeyo.
Sool waa gobolka keliya ka dhiman ee diiwaangelinta. Sool waa gobolka ka dhiman diiwaangelinta la qabtay. Maxay idinka sheegeen qorshaha arrintaa ku saabsan muxuu?
Sool badhna waa la diiwaangeliyey, badhna lama diiwaangelin.
Xaggee weyn meesha la diiwaangeliyey Sool?
In badan baa la diiwaangeliyey, inna waa bilaa diiwaangelin. Inta harsan waxay ka mid yahay waxyaalahan kuu sheegayaan kuleeyahay.
Doorashadii muranka badan dhalisay iyada meesha ka saareenee ururada mise iyaduna?
Waan kaaga warramaan u malaynaya, road map baa u jeexan baan kudhi, road mapkoogaasay ku soconaya.
Axmed Nuur Samraawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.